Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadhiga waa inoo furan yahay. Waxaynu ballansanayn maanta, waxaynu ballansanayn inuu inoo furmay fadhi kala fadhigii 26aad. Kooramkuna waa inoo buuxay. Waxaynu u nimi waxa weeye mooshin baa golaha hor yaal, maamuska xayuubinta guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa inoo yimi guurtidii, shirguddoonkii guurtida iyo joogtadii oo isku dhan baa golaha yimi. Tirada fadhida 45 bay ahayd. Guurtidu waxay odayaashiina ka codsadeen 2 maalmood, berri waa Axad iyo Isniintayna ka codsadeen. Salaasada fadhigeenna caadiga ahaa baynu bilaabanaynaa. Markaa guddoomiyaha Saleebaan ayaan ku wareejinayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta warbaahintay nimankaan la hadlayaa nimankan weeye, idinku dee ii banneeya aanu iyagay saragna. Ilaahay tubta toosan haynagu rido. Ilaahay dal ahaan iyo dad ahaanba Ilaahay tiisa toosan hayna waafaji. Qaranka gole baarlimaan oo fadhiistay go'aanadiisu qaranka oo dhan bay saameynaya, ilaa ciidday saamaynaysa. Idinkuma aka idinka ilaa ciidda waa dal muslina, go'aankiinu ilaa ciidduu saamaynaya. Waxaan horta jecella inaynu innagoo deggan go'aanadeenna gaadhno. Saaka wax nagu foodhiyey ee waxna soo dhoweynayaba waa lahayde. Insha Allah intana soo dhoweynaysay baa badan. Waxaanu idinka codsannay, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, in noo hakisaan hawsha 2 maalmood noo hakisaan, tii qaranka u dawruun baanu ku gudagelin idinka iyo ciddii kale ee ay saamaysaba. Marka shirguddoonkuna da waa idiin sheego iyo rag badan oo kale oo ku aamini waayo xaggaa nagaga daba yimi. Labadaa maalmood way aqbaleen, idinkuna inaad ku ducaysaan dee inaynu kala dhul sugno. Ilaahay tii khayr qabtana ha ka dhigo. Waaye, waa mahadsantiin guddoomiye, waa mahadsantiin.
Ma joogno, uma fadhino buuq, uma fadhino. Sida koonfureed, cilaaqii koonfureed, baarlamankii iyo baarlamankan hadalkiisii isku soo hagaagay. Walaalayaalow, ceebtay naga ilaaliya, culays waa ina saaran, qaran baynu nahay, agoomayna sugaaya, culimaayna sugaysa, khalqiga aragteen baa u madaxtiin. Ha degdegina, dadku waa isqabtaa. Waa mahadsantiin waxaa naga yeesheen ee arrina waa aqbalay, wanaagna waynu isula soo noqon. Qabooboo ha ficiltamina, ficil oo dhan tuura, danta dadka ilaaliya. Haddii nin la caado inuu dulqaataa weeye, haddii nin la uleeyo inuu dulqaataa weeye. Waxaan ka baxay, dib baynu u wada hadliye haddii Alla yidhaahee, ducaannu idinkaga tagnay iyo qabuul.